Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Bentagonku waxay xalay ta xaqiijiyeen dhimashada taliyihii ciidamada Qudus ee dalka Iiraan, Genaraal Qaasim Saleymaani, oo howlgal militari oo dhinaca cirka ah lagu dilay kadib amar uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbixinta ka soo baxday Bentagonka ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lala beegsaday Genaraal Suleymaani uu ahaa mid looga dan lahaa in lagu ilaaliyo ammaanka ciidamada Maraykanka ee dibadda ku sugan, iyadoo lagu eedeeyey in sarkaalkaasi uu si joogta ah u maleegi jiray weeraro loo geysto diblomaasiyiinta iyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq iyo kuwa jooga gobolka intiisa kale. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in Maraykanka ay ka go-an tahay inay sii wadaan tallaabo kasta oo lagama maarmaana si loo xaqiijiyo ammaanka muwaadiniinta Maraykanka iyo danaha Maraykanka ee dunida. Inkastoo ay koobnayd macluumaadka ay Bentagonku ka bixiyeen sidii uu u dhacay howlgalka lagu khaaray.